Soo dhawaaday khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida oo Qoriley ka wada howlgalaan inaba caadihayn, da'yartii deegaanadaasi oo dhammaantood xabsiga laga buuxiyey, dhalinyaro baxsatay oo saacaddan jaan iyo cidhi meelay dhigan la garanayn. Dhalinyaradu waxay ka cararayaan afduubka iyo beegsiga iyo bahdilka ay wadaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Qabaalkii ugu tirada badnaa oo lagu sheegay 20meeye qabaal oo ay niman manaxariistayaal ah saaran yihiin ayaa loo soo daaburay gobolka Doollo oo la leeyahay xiisaddaa lagu dejinaya. Beesha Ibraahim oo lagu eedeeyey inay hub sharci darre ah ay qaadatay. Ilan Liyu Boolis beesha Ibraahim way laayeen ee reer Xaaji Makaahil dad bay laayeen oo xasuuqeen. Waxay ku doodaysaa dowladdii deegaanka Soomaalidu inay hub sharci darre haystaan oo lagu yidhi xataa xabadda joojiya, hubkiina laga qaadi maayo, hubkiina haysta, dowladdun xabada kusoo ridin oo ay askar xabad la dhaceen ayay dowladda deegaanka Soomaalidu leedahay. Weliba dowladdu waxay ku doodaysaa inay howlgal samayn doonto mahadha ah oo wax laga tegi doonaba uun jirin. Waa nasiib darro ciidankii deegaanka Soomaalida inay noqdeen kuwo shacabkooda uun maaragtay u xoog weyn. Waan galaynaa dhinacyo kala duwan, waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale siyaasadda deegaanka way karkaraysaa. Abiy Axmed oo soo hadlay ayaa wuxuu yidhi waxaan dhisayaa dowlad qurxoon oo sal iyo baar ah dalka Itoobiya yaan dhisayaa. Xisbiga isbeddel weyn baa ku iman doona buu yidhi, xisbiga dhexdiisa sal iyo baar ah. Marka kooxaha mucaaradka deegaanka Soomaalidu markuu ra-iisul wasaaruhu sidaa dhow way nafisaan, habeenkaasoo kale social media way qabsadaan. Waxay leeyihiin maalmo yar baa hadhay, dadkau dulqaata, kuwa la xasuuqow raalli ahaada. Deegaanka nin walba oo yimaada ninka kale wuu kasii daraa. Hadda Mustafa Cagjar haddii ay ONLF duurka ku jira oo madaxweyne uun noqon lahaa iyadoo ONLF ay dagaalamayso oo la dhihi lahaa sidii Cabdile fiiri saldhigya Liyu Booliska intay ONLFtu gasho oo degmooyinka ama qabalayaasha joogiyayna ka dhigi jirtay oo la dhihi jiray maanta 70 wiil ba halkaa lagu dilay oo qoryihii laga qaatay. Waayo Cabdi uu dadka u leynayay, Cabdi wuxuu dadka u leynayay dee ciidankiis baa la leynayay oo dagaal lagula jiray. Oon ognahay wixii dagaal dhacay Liyugii ugu badnaa inay waagaa dhinteen oo ONLFti waagaa dhulka haysatay ay Liyu dabka saartay. Bal Cagjar oo la dhihi lahaa maanta shalay Qabdahru dagaal ka dhacay, 100 Liyu ah lagu dilay, shalay Afdheeru ka dhacay, shalay Nogobu ka dhacay, Darhad Erar buu ka dhacay, kan halkanu ka dhacay, Jigjiguu ka dhacay duleedkeeda, la dhihi lahaa muxuu samayn lahaa? Wuxuu samayn lahaa inuu dhihi lahaaba soo gobolkaa dagaal gobolka dhan baa lasoo afjar dadka ku nool. Xaqiiqda dhabta Mustafa isagoon urur jirin ayuu dadka laynaya. Waxaan ogeyn deegaankii ay deganeen beesha reer Sheekh Isxaaq waagii Liyu Boolis baa lagu lehay. Waa run, dad ba reerku ayaa gardara, haddii Ilaahay laga baqa ayagaa ciidanka weeraray, ciidan iska joogay, iska saraakiil iska laayeen. Laakiin howlgalkii ka dambeeyey muxuu dhalay? 200 ka badan baa la dilay sooma. Hadda Ibraahim markii la leynayey laba Liyu Boolisay dileen baa maleeshiyada beesha Ibraahim oo meel u galeen, laba Liyu Boolisa 20 ka badan baa loo dilay. Marka haddii la dhihi lahaa Liyu Boolis iyo ONLF dagaalamaya, Cagjar muxuu samayn lahaa? Waa doodaha ugu waaweyn ee hadda social media haysta. Inuu ka daraan lahaa bay dadku leeyihin xaqiiqda dhabta. Hadda Mustafa kama gara Cabdile markay wax dilaan ee la dhaho dad baad xasuuqdeen, warbaahinta BBC la hadli jiray, asaga afhayeen xataa uma baanay, asaga toos u hadli jiray, uu sheegi jiray siduu wax u dhacay. Ayadana waan dul istaagaynaa iyo isbeddelka deegaanka laga rajeynaya nooca uu noqon karo. Dad waxay leeyihin Mustafa wuu ku qancay, kuraas kale u socdaa, haddana howlihiisu iska wataa, kulayl ma jiro. Kuwana waxay leeyihiin maya, Mustafa wuu isku hubaa in lasoo celinayo. Si kastoy noqotaba qodobadaas ayaan faaqidayna. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayadoo mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Doollo. Hadda waxa ka taagan horta waan ka xunnahay intii dhimatay iyo kuwa intay dhaawacmeen dib ka dhintayba, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Inta dhaawacan Ilaahay ha u booga dhaya ayaan leenahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dagaalkan beesha Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcad u dhexeeya dagaal sharci ah maaha, dagaal daliil iyo xaq toon ah maaha, dagaal macno magac loo bixin kara ma ah. Waa nasiib darro oo keliya ah. Magaciisu waa dagaal nasiib darro ah.
Waa dagaal laga hortegi karay. Waa dagaal kii wax dilay iyo kii la dilay midna aynu wax ku sheegi karin. Kii wax dilay ma sheegi karo walaalka wuxuu dilay, in adeerkiisa ka garab dhibala ku garab dagaalamay ayuu dilay. Kii la dilay lama garanayo hebel wuxuu ku dilay. Xaqiiqda dhabta magaciisu waa sidaa dagaalkaasi. Anigu markaan dhinacyo badan ka fiiriyaan, dad badan aan waraystay, anugu waxaa is iri dadkan maadaamay beel weyn tahay beeshu, beeshan hadday midowdo, beesha horta dad bay ishayaan gobolka ay wada degaan, dadka ay ishayaan gobolka la degan, dee reer Xaji Makaayiloo midoobay, gobolkana magacooda ku yaallo, dee beeshu inay iyadu gobolka u badan tahay yaa ku qoran oo u badan, dee way ku riixayaan. Marka waa in ayaga laysku mashquuliyo. Waxyaaba badan baa loo maraya, dhaqaale loo mariyaa oo iyo si kale oo dee dagaalka waxaa lasku siyaabo kale laisku gelin karaa, oo ka mid tahay inay nin beelo kale u dhashay inuu dhibaato geysto. Uu tusaale ahaan nin Ibraahima tegaya, Ibraahim ninkuma Ibraahim buu iska dhigayaa, dadku way isdhex maraan, way isdhex degan yihiin, qori buu qaadan karaa habeen madow. Geel jira meel jooga oo Ismaaciil Gumacadla aha, asagoo sheeganaya inuu Ibraahim yahay yuu dili, mana ay Ibraahim labada beelood midna manuu dhalan. Intuu soo laaya Ismaaciil Gumcadle, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu beel kale yaho gobolka degta, yuu iska tegay habeen madow, waddadaas goyn lama arkayo, gaari waddadaas ka mar iska raaci karaa, dad buuna soo laayey. Waxaa laga yaaba Ismaaciil Gumcadle ayagoon ka fiirsanin inuu xataa waraaq wadaa laga yaaba intuu laayo ragga waraaq dul saaraa suurtagala, uu dhaho anoo Ibraahim oo reebel reebel kasi ayna dilin, waana been. Kuwana si indhala-aanay u argoosanayaan. Markaa dagaalka faruhu ka baxayaa. Marka si kastoo labadan beelood iskugu dirayba, kollay cid baa isku dirtay, siyaasad isku dirtaya, dhaqaale kale loo isticmaalayaa, ummado kale ka dambeeyaaba. Dadkana way isjecel yihiin xaqiiqda dhabta. Hadda markaad cuqaashooda waraysato, culimadooda waraysato, siyaasiyada, hal ruux oo ku dhihi kara waxaasu dagaalka ma jiro. Awe siyaasiyiintii, awe Axmed Yaasiin, awe Qalbi Dhagax, awe raggii kale madaxda, hal nin oo ka hadlay male. Sababtoo nin walba wuxuu ka hadla ma garanayo, wuxuu warbaahintu sheegay ma garanayo. Ma dhihi karo Ismaaciil Gumcadlaa yaa khaldana, sin dagaal ku bilowday, dhulkaasaa la isku haystay, kan Ibraahim saa ma dhihi karo. Wuxuuna u dhahayn wax si u dhaca wax nin walba si lama filaanay ku wada noqotay. Markay taasi taagan tahay, dowladda deegaanka Soomaliya doorkeeda ma qaadatay? Mayna qaadan, way ku fashilantay. Welibana dhibaataday dowladdu qayb ka tahay. Ciidan sidiisu waxaa loogu talagalay inuu dadka kala dhex galo, kala nabadeeyo, oo kooxaha dhibaatada wada uu gacan biraha ku qabto, ayadoo la xidhayo, sharciga lagu soo dhaweynayo, oon dil ayna gaadhayn heerku. Laakiin ciidanka deegaanku hal dabeecad bay leeyihin, tababarkooda keliya waa qoraysa loo ridi. Xaqiiqda dhabta, maslaxa kale ma yaqaanaan, ul wax kuma xallin karaan, xidhay wax kuma xallin karaan. Muhiimadoodu ayagu waa inay dadka laayaan. Waa nin la yirun intuuna ku dilin dil, intuuna ku arag arag, intuuna ku weerarin weerar, intuuna dhibaato ku adu dhibaato geyso. Waa rag saa lagu wada tababaray oo kuwa caddaynaya siyaabaha ee maaragtay conflictiga ama problemada ee loo xaliyo oo solution loo keen inayna garanayno, xabad inay wax ku xaliyaan oo ay rabaan. Ayadan waan ka xunaa. Ciidanka deegaanku waa inay dib eegis lagu sameyo. Mustafana wuu ku fashilmay 8 sana inuu ciidanka deegaanka waxba ka bedelin, sidiis hore uu weli yahay, sidii uu wax u dilayo, berrina uu wax dhibaateyn doono. Midaasina waa midaas. Dad badan baa ka tacsiyey, ummado badan baa ka soo hadlay. Haddana howlgallaa socda oo deegaano badan oo Caado iyo Qorile iyo meelo badan, Wardheer, dhammaan dhalinyaradii iyo odayaashii ayaa xabsiyada laga buuy. Xabsina xal ma noqonaya dee, nin aan waxba galabsanin baad iska xidhaysaan. Kuwii dhibaatada geys waaba carareen baa lele, intooda badan xuduudahay ka baxeen, qoryihi intay tuureen, xaasee macawiisiya khamiisiya xidheen yaabaa la waayey baa lele oo belig dheheen. Laakiin dad kale oo iska maaragtay birmageeda ayaa laska soo ururiyey oo laskaga guray, sida waagii hore baad ogeydeen odayaasha teeramkii hore in lagu hadda intii Qabridahar laga gudbiyey in Goday lagu soo xidhxidhay. 50 oday baa Goday iskaga xidhnayd sanadku dhowaad, wax ay galabsana garanayn oo le uun reerkaasaad abtir la wadaagtaan. Marka Ilaahay baa xalka haya. Waxaan rajeynaynaa ummadda inuu Ilaahay kala qaboojiyo, inuu bogooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay wax khayr qaba maaragtay u keeno, ayaguna ay xaqa fahmaan baan rajeynaynaa. Midaasna waa midaas. Dhinaca siyaasadda deegaanka Soomaalida ay weli way taagan tahay. Dadku waxay sugayaan isbeddel. Mustafa ma tegi doonaa, ma soo noqon doonaa baa dadka wareerisay. Waxay noo soo qorayaan oo comment noogu soo qorayaan, war maxaad haysaan? Mustafa meeshii ma loo wadaa mise looma wado? Horta dowlad dhisku waa soo socdaa, oo dee dowladdii xisbiga guddiga doorashooyinka haddun bay sheegeen inuu xisbiga doorashada ku guulaystay, dowlad dhiskiina uu bilowday, baarlamaanku inuu furmo, maarata ra-isul wasaaruhu hor yimaado, ra-isul wasaaraha maarata gacanta loo taago, kadib ra-isul wasaaraha la dhaariyo, kadib xukuumaddii uu soo dhiso, kadib madaxweyneyaashii dowlad deegaanadu dee inay baarlamaanadoodu ay dooranayaan oo baarlamaanadoodu ay gacanta u taagayaan, iyo in maarata ra-isul wasaaruhu uu soo magacaabay. Weli sharciga dood baa ka sababtu tahay Qodobkii baarlamaanka ra-iisul wasaaruhu waagi dhowta meesha ka saaray oo wuxuu yidhi xisbigu waa hal xisbi, hal golo dhexe, hal guddi fulin. Oo guddiga fulintu ee heer federaal Mustafa ka mid ah, Cabdi Hurraa ka mid ah. Innaga afar nin baa inoogu jirta. Waxaa inoogu jira Xuseen, waxaa inoogu jira ninkii ahaa Aadan Faarax iyo Ina Shide iyo Cabdi Hurri, waxaa ku jira Ina Cagjar. Afartaasaa guddiga fulinta heer federaal inoogu jirta. Ina Cagjar waa madaxweynihi deegaanka. Marka xukuumadda uu soo dhisi doono iyo waan sugayna kolle wixii yimaado, halkan baan ka shaacin doonaa. Barnaamijka shir gare meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.